Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo wada qaadanay, ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa casharadii taxanaha Somali Star Online Training, waana Injineer Cali Axmed Bare, casharadiisii taxanaha oo miigaanka ahaa. Waxaan qaadan doonaa lesson 32, iyadoo lesson 33 na aan usoo gudbayna buuggii ka tirsanaa silsiladan iyo Concept English oo ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Iyadoo cashiro fara badan aan horey usoo faa'iidaysanay, lesson 32 baa maanta arki doonaa, iyadoo casharadani step step halkaasay kasii socon doonaan. Waana ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa ardayda ku sugnaa Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda ku sugan London, Birmingham City, ardayda ku sugan Canada iyo Australia, iyo ardayda kaloo ku sugan Norway, Finland, Switzerland, Sweden, Denmark, iyo ardayda kaloo ku sugan Saudi Arabia, Dubai, Kuwait, Qatar, Turkiga, iyo ardayda kaloo ku sugan Maine sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo. Si siman baa loo wada faa'iidaysan doonaa, waana very important. Step by step baan uga sii wada faa'iidaysan doonaa. Waa casharadii taxanaha miigaanka ahaa, step step baan u wada qaadan doonaa, waana very important taas. Cashiradeeni halkaasay kasii bilaabanayaan, waana buugii Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students ah, iyadoo cashiradeena taxanaha oo abid kuwa cashirada badan internetka Somali Star Online Training weye, professional tutorialsna weye. Waa step by step cashiro taxana ah oo mihigaana oo arday walba uu ka faa'iidaysan karo marka uu helo buuggana uu isla helo. Buuggana wuxuu marayaa lesson 32, waana step by step. Arday walba oo jecel direct number waan la soo xiriiri doonaa haddii aan doono. Waxaan usoo gudbayaa cashirkii marka waa ka A Lost Titanic ya A lost ship, markabkii lumay. A lost ship, markabkii lumay, cafwan, a lost ship waa markabkii lumay. Lesson 32, waana ardayda kala duwan. The salvage operation had been completed failure, wuxuu kusoo dhammaaday. The salvage operation, war yaa howlihii gurmadka, had been completed failure, wuxuu kusoo dhammaaday guuldaro. The small ship, markabkii yaraa, Elcor la odhan jiray, which had been searching, oo baaritaanka ku jiray, the Barents Sea, badda la yidhaahdo Barents, for weeks, wigag, was on its way home, dalkiisuu iska aaday. On its way home, xagga dalkiisuu aaday. A radio message, fariin raadiyaha ah, from the mainland, ka timid beriga, had been received, ayaa la helay oo yaa helay? By the ship's captain, kabtankii markabkaa helay, instructing, oo lagu farayo, him, asiga, to give up, inuu iska joojiyo, the search, baaritaanka. Give up macnaa waa stop oo kale. To give up, uu iska joojiyo, the search, baaritaanka. The captain, kabtanka, knew, wuxuu gartay, that another attempt, in isku day kale, will be made, la samayn doono, later, goor dambe, for the sunken ship, markabkan la dejiyay. For the sunken baa dhahaysaa, sink bay waxaan oo dhan ka yimaadeen. For the sunken ship, markabkan la dejiyay, markabkan degay, he was trying to find, oo la isku dayay in la helo, had been carrying, wuxuu waday, precious cargo, gold bullion. Yeah, had been carrying, wuxuu waday, precious waa qaaliya, dhagxaanta qaaliga dahabkaa lagu isticmaalaa precious, iyo wax walba oo qaaliya precious baa lagu isticmaalaa. Precious cargo of gold bullion, waxaa waday alaab isku cufan oo dahaba buu waday, badeecad isku cufan oo dahaba. Despite, ka sokow, the message, fariinta, the captain, ninkii kabtanka ahaa, of the Alicor, markabkii Alicor la oran jiray, decide, wuxuu go'aan ku gaaray, to try, inuu isku daray, once more, mar kale. The sea bed, baaxadda badda. Bed sariirta ku barteen, bed waa baaxadda badda, meesha markabka laga raadinayo. Ya was soaked with powerful nets. Ya source soaked waxaa la dhigay weeye, source waxaa lagu daadiyey, source waxaa lagu daadiyey, with a powerful nets, shabakad power badan oo powerful ah. And there was tremendous excitement, waxaa jirta qiiro fara badan. Tremendous cashirkeena maanta waxay ugu jirtaa great oo kale. Tremendous excitement, waxaa jiray qiiro fara badan, on board, markabka dushiisa. On board waa garanaysaan, waa markabka dushiisa. On air haddaan idhaahdana waa diyaaradda dusheeda. On airplane haddaan ku idhahdo waa diyaaradda dusheeda, laakiin on board hadda waxay ugu jirtaa markabka dushiisa.
When goorti a chest, sanduuq, a chest laabtana waa la yidhahdaa chest, laakiin sanduuq was ya raised, uu soo baxay, was raised, uu soo baxay, uu soo butaacay oo kasoo baxay, from the bottom, halka hoose ee badda. Though, inkastoo, the crew, shaqaalaha, were at first, ugu horeyntii, under the impression, ay qaateen fikradda odhanaysa that the lost ship, markabkii lumay, had been found, in la helayo, the contents, waxyaabaha ku jira, of the sea chest, mar sanduuqii laga helay badda, proved them wrong, ayaa qalday, proved them wrong, ayaa qalday. What, waxa, they had in fact found, sida xaqiiqada la helay, was a ship, waa markab, which had been sunk, la dejiyay, many years before, sanado badan ka hor. A chest, sanduuqa, contained, waxaa ku jira, the personal belongings, ashyaa uu leeyahay shakhsi, of a seaman, badmareena, Alan Fielding la oran jiray, Alan Fielding. There were books, waxaa ku jiray buugaag, clothing, maryo dharkiisa ka mida, and photographs, iyo sawiro. Together, waxaa weheliyey, letters, waraaqo, which the seaman, ninkii badmareenka ahaa, had been once received, oo marka helay, from his wife, xaaskiisa. The captain, kabtanka, of the Alcor, markabka la oran jiray, ordered, waxa uu faray, his men, asxaabtiisii, his men, kooxdiisii, to salvage, inay badbaadiyaan, as much as possible, intay ugu badanta ugu suuragalsan tahay, from the wreck, inuu burburo. Marka wreck marka waxaa lagu isticmaalayaa shipka, maraakiibta lagu isticmaalayaa wreck. Ship wreck baa dhacaa leedahay, burbur markab. Car crash, baabuurka waxaa leeyahay car crash, waxaa dhacay burbur baabuur. Air crash waxaa leeyahay diyaarad, burbur baa dhacay diyaaradeed. Nothing of value, wax qiimo ah, was found, lagama helin. But, laakiin, the numerous items, itemyadii, which were bought, lasoo keenay, the survey, guudka, proved, waxay caddeeyeen, to be great interest, inay xiiso badan jirto. From the heavy gun, qori aada u weyn oo culus, that were reside yeah that, that were reside ayaa kasoo baxay, reside wuxuu kasoo baxay, that were reside, wuxuu kasoo baxay badda. The captain, kabtankina, realized, wuxuu xaqiiqsaday, the captain, ninkii kabtanka ahaa, realized, wuxuu xaqiiqsaday, that the ship, markabkaasi, must have been a cruiser, inuu ahaa markabkan kuwa wax duqeeyo cruiserka ah. In another sea chest, sanduuq kale oo la helay, chest laabta u taqaanaa, sanduuq kale oo la helay, which contained, ay ku jiraan, the belongings, waxyaa what the belongings uu leeyahay, of the ship's officer, ninkii ugu sarreeyey, sarkaalkii ugu sarreeyey markabka. There was an unfinished letter, waxaa ku jirtay waraaq iyo aan la dhamaystirin, which had been written, loo la qoray, on March 14 1943, on March 14, 14kii bishii March 1943dii. The captain, kabtankii, learned, wuxuu ogaaday, from the letter, warqadaasi, that the name, inay magaca, that the lost ship, magacii markabkii lumay, was the Karen, uu ahaa Karen, Karen uu ahaa Karen. The most valuable find, helitaankii ugu qiimaha badnaa, of all, dhammaan, was the ships, maraakiibtaasi, book log, wuxuu ahaa markabkaasi book log, buugga lagu isticmaalo howl maalmeedka markabka oo kale, daily information about the ship baa dhahaysa. Macnaha book log, buugga waxaa lagu isticmaalaa daily information the ship, markabka howl maalmeedkiisa lagu qoraa. Parts, qaybo ka mid ah, of which, kaasi, it was still, weli, possible, waa suuragal, to read, in la aqriyo buugga qaybo ka mid ah. From his the captain yeah from his from this, taasi, the captain, ninka kabtanka ahaa, was able, wuxuu ku guuleystay, to pieces together, inuu isu soo ururiyo, all the information, warbixinihii, that had come to light, soo ifbaxay. The Karen had been sailing, markabka Karen ahaa, Karen la oran jiray, wuxuu u shiraacnaa, in the convoy. Convoy waxay tahay kolonyo, to Russia, wadanka Russia, to Russia, wadanka Russia u socday. When, goorti, she was torpedoed, lagu soo weeraray qoriga torpedo la yidhahdo, torpedoka la yidhaahdo, by the enemy submarines, uu soo weeraray cadow, gujiska cadowga ay leeyihiin.
This was later confirmed, tani goor dambe waxaa caddeeyey, by a naval official, sarkaal sare ya at the ministry, oo ka tirsan wasaaradda, of defense, ee difaaca. After the Ellicor, markabkii Ellicor ahaa, had returned, uu kusoo noqday, home, guriga, all the items, shayadii that were found, lasoo helay, were sent, waxaa loo diray, to the war museum, madxafka lagu ururiyo qalabka dagaalka. Vocabulary-gana waa explain, sharax, the meanings, macnaha, of the following, adoo raaci doono, words, ereyada, and phrase, iyo weerarkayaasha iyo weeraha, as they are used, aan usoo isticmaalin, in the passage, passageka. Instructing, la faray; give up to search, jooji baaritaanka; precious, qaaliya; tremendous, great oo kale. Ya intaas adaa fasiri doono oo soo bedeli doono. Sidaa darteed waan jiray Maxamed Axmed Barey casharadiisii mihigaanka ah, waana Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan aan horey usoo baranay halkaasaa lasii maraya, waana very important. Taas step by step baan uga wada faa'iideysan karnaa haddii aan doono, waana Somali Star Online Training Professional Tutorials, iyadoo step step looga sii wada faa'iideysan doono, loo faa'iideyn doono ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ay ka joogaan, waana casharadii taxanaha miigaanka. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, ardaydii noo soo hambaliyeysay oo Turkiga, waad ku mahadsantihiin baanu leenahay, iyo dalada ahliga Soomaaliyeed FBN sidoo kale hambalyadii iyo salaamihii noo soo dirtay, page-keena kusoo dirtay, ayadana waan uga mahad celinaynaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.